Somaliland waxay ka soo baxday doorashooyin muhiim ah, taasoo macnaheedu tahay inay leeyihiin fursado waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah. Hase yeeshee, fursadahaasi waxaa dul saaran miinooyin halis ah oo u baahan farsamo in laga tatallaabsado. Marka miinooyinkaasi waxaa ka mid ah dhacdadii Dawacaaley oo aan ka hadli doono. Hase yeeshee, waxaan ku hormarayaa fursadaha. Fursadda koowaad dabcan oo muuqata waa midnimo gudaha ah. Halis ayaa jirtay ah in la kala tago ama kala qaybsanaan ay timaada. Waxaan isleeyahay marka taas waa fursad ah in laysu imaadaa jirta. Weli madaxweynihii hore nin adag uu ahaa, taageerayaal badan uu leeyahay, taageerayaashii waqti ay u baahan yihiin inta ay ka dawoobayaan, laakiin fursaddaas way taagan tahay. Fursadda labaad waa dibidda. Dabcan madaxweyne waxayna ka imaanaysaa in Somaliland ay ku taalla meel xasaasi ah markii la eega Badda Cas, oo nimankii Xuutiyiinta ahaa ay dhibaato weyn ka wadaan oo halis ku ah isugooshka maraakiibta dunida. Maadaama Somaliland ay meel muhiim ku taalla, waxay bartilmaameed u noqotay marka wadamada awoodda leh ee raadinaya in ay helaan ama xarun military ha noqoto ama inay adeegsadaan runwayga airportka Berbera oo ah kan ugu dheer Africa. Dabcan madaxweynihii hore wuxuu ahaa nin adag, kanna waa nin diblomaasi ah oo grade A ah. Hase yeeshee, ninkii hore adkaa markay qolo u timaadaba wuxuu leeyahay: "Haddee ma waxaad rabtaan kow, laba, saddex, anna waxbaa ii darana, aqoonsi baan rabaa." Tiibaa marka waxay keentay in wadamo badan ay isku noqdaan. Marka tiina waxay u badan tahay ama laga yaabaa inay natiijo maaragtay fiican ay uga timaada Somaliland, xitaa aqoonsi hadduusan imaan, in qaabka loola dhaqmaaya iyo faa'iidada ay dunida ka helaysa inay sare u kacdo. Dabcan Somaliland aqoonsi xaq ma u leedahay? Waa dood oo Soomaalida dhan dhex taalla, laakiin aniga waxaan aaminsanahay xaaladda Somaliland inay mas-uul xaalad dhibaatada Somaliland ay maanta ku jirta waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, ceebna ay ku tahay Soomaali oo dhan meelay degtaba. 34 sano oo nabad ah, xasilooni ah, dimuquraadiyad ah, dhalinyaradii ay jaamacadaha ka soo wada baxayaan, ilo dhaqaale lama abuuri karo oo aqoonsi ma leh, looma abuuri karo aqoonsi la-aan, ilo dhaqaale lama abuuri karo. Tahriibkii baa awal furnaa, tahriibkiina hadda faa'iido ma leh. Marka bulshadaas haddii 10 sano soo socota qaabkaas kuma socon karto, qarax gudaha dhacaya. Marka farsamaa loo baahan yahay, optionsna way jiraan. Halka maaragtay dibadda ay Soomaalida isku ajnabi ay isku dadacweyn lahaayeen oo ay loobiyaal kala qabsan lahaayeen, waxaa dhaanta in koonfurta ay farsamo cad oo road map ay la timaada oo ah: waxaadna siisaan 5 sane, waa hagaagaynaa. Allaan awalba hadday intay koonfurta soo hagaagta, "Walaalayaalo, waa hagaagnee, maxaan samaynaa?" Talay ahaan lahayd. Ma aha inay dhahaan "Waa fashilmanay, waa fashilannahay, bal aan idinku soo biirno, idinka noo taliyana," talay ahayd. Hadda waxaan isleeyahay weli ma dhaafinoo, "Walaalayaalow, 5 sano noo qabto, waa soo hagaagaynaa, kadibna aan isu imaanna," waa tale. Laakiin tan haatan dibadda laisku ceyrsanaya oo Somalilandna dhibaato la dhibaataynaya oo nabadeedii iyo xasiloonadii iyo dimuqraadiyaddii dhibaato looga bedelaya, waxaan isleeyahay waa laga fiican yahay. Fursadaha Somaliland marka intaas ayaan uga baxayaa. Miinooyinka waxaan ka bilaabayaa miinada Dawacaaley. Waxaan rabaa horta inaan ka jawaabna su-aasha ah xadka Somaliland iyo u dhexeeya Etoobiya. Markay dadka Somalilandna degan, deegaan ahaanna dhanka dowlad degaankana degan, markay xadka xagga u dhaafaan, ma Somalilanda weli dowladooda ah mise dowladooda waa dowlad degaanka? Haddii marka ay aqoonsan yihiin in dowladooda ay dowlad deegaanka tahay, waa in ay u hogaans ciidankoodana waa Liyu Booliiskaas. Haddii dhibaato ay meeshaas ka dhacdana, taladeeda iyo xalkeeda waxaa iskale Soomaali, waxaa iskale dowlad deegaanka. Hadda dabcan culaysaa saaran dowladda Somaliland, waa inay faraha la gasho, culays bulshaa saaran. Laakiin caadi ahaan waxaa laga rabaa hadday dhibaato meeshaas ka dhacda in dowlad deegaanka ay xalisa. Ciidanka Liyu Booliska waa ognahay taariikh xunuu leeyahay, xadgudubyo horuu geystay, welina ma hagaagin, oo hadduu hagaagay waxay foolxumada ka dhacday Dawacaaley ma dhacdeen. Waana qalad in ciidan dowladeed loo adeegsada dad beel oo meel degan, hadday rabaan ha hubaysnaadeena, maxaa yeelay beelaha dowlad degaanka dhan way hubaysan yihiin, beelaha dowlad degaanka dhanna way isdagaalaan.
Laakiin xasuuq noocan iyo dhibaato noocan ah in ciidan dowlad loo adeegsada waa dhib. Ayadoo saas tahay, haddana Liyu Booliska waa ciidan dowlad degaanka uu leeyahay. Ha lagu kala badnaada sida maaragtay loogu kala badan yahay goobaha kaloo dhan, sida degaanka loogu kala badan yahay ayaa ciidankaas loogu kala badan yahay. Dowlad degaankana waxay ka kooban tahay laba qayb: qaybtii Ingiriiska uu horta u siiyey Etoobiya ee Ogaadeniya la dhihi jiray iyo qaybtii dambe ee Howd. Magacaad ka garanaysaa marka in lagu kala badan yahay. Hase yeeshee ciidankaas waa ciidanka dowlad degaanka. In maaragtay ciidan qabiil laga dhigana xoogaha waa laga fiican yahay, xalna kuma jiro. Xalkana wuxuu yahay in la iimaansada dowlad deegaankana, la iimaansada ciidanka dowlad degaankana la iimaansada. Marka waxaan isleeyahay miinadaas Somaliland qaabkaas ay uga bixi kartaa. Miinada kale ee Somaliland hortaalla waxa ay tahay SSC Khaatumo. Xasuuqii iyo xadgudubyadii baniaadanka ka dhanka ahaa iyo maaragtay xuquuqul insaanka ee ka dhacay Laascaanooda waxay dhaleen SSC Khaatumo. Waxay dhaleen in dadkii deegaanka ee Somaliland wax ku darsaday ee Somaliland ogolaa ay maanta leeyihiin annagana aayaheennan ka tashanaynaa. Arrinta hadda iyo dagaalka Ceerigaabo ka taaganna taasuu la xiriiraa. Marka iyo maaragtay Somaliland oo waxyaaba fara badan oo dhib iyada ku ah yaraysanaysa marka hore. Marka iyadana miinadaas aniga hadda ma ka hadlayay, taasoo xad hadda laisku aqoonsan yahay, Soomaalida dhan ay isku heshiisan yihiin. Xadka wuu jiraa, kii Ingiriiska jira, kaasaa inuu ahaa inuu sharci ahaada ahayd, laakiin waa lagu muransan yahay oo Soomaali aan ogolaynaa jirta. Marka inaan ka hadla ma rabo, laakiin waxaan leeyahay miinadaas qaabkii xikmaddii ay Somaliland u maarayn lahayd haddana ayday jirtaa. Sidaas darteed fursadahaasi oo dhan oo Somaliland u yaalla iyo miinooyinkaas, madaxda Somaliland la rabaa inay maskaxda shiilaan oo sidii loogu dabaalan lahaa, Soomaalina dhibkan iyo dhiiggan iyo dhibaatadan meel walba ka haysata loo joojin lahaa, inay ay ka fakeraan oo ay ka baaraan degaan.